Xaaladdaada maxay tahay? Xabiibi, war.
Macaan walaa iska fiican.
Hay.
Waa shaqadii le.
Hay.
So iska og tahay de baashaan.
Waadee.
Aniga ayaantaa waxaa ku dhahay ma aqaani obol daal iyo caajis le ku dhahay saaba ani aad isku helnay. Fay wax ku dhahay. Intaasoo qof isku mari kara hataa waa.
Arooskana kadib horta catuuti aa noqotay.
Holbo ah catuuti.
Wallahi arooska kadib waxaa weeye waxaan maasha Allah xabiibi. Arooska adaa ka faa'iidayba labadeen.
Catuuti noqota ah.
Hadda bilo, hadda bilo.
Macaan oo aniga weligaa catuuti ahaan.
Wallahi wallahi ma xabiibi, wallahi anigu waxaan helay janno, janno ku sug caadi.
Janno janno ku sug. Anina waxaa helay dee ninkii la dhahay dunida iyo aakhira waa
Hay. Maalinka ku imaanayay shaatiga dulfkaan qabay moogi iyo hadda maanta u diyaarsanay.
Soo aniga soo gacan yaa kugu haaya hadde islaantaada baa mani haystay, maxaa adiga u dulfoobay?
Masha Allah.
Maalin dulfoobaysa malaha. Maanta waxaan ku dhahay timihii jag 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 alag soo dhigay.
Diyaar waay weliba timajiri.
Xaajiga.
Xaala waa taa tiri timajiri aad beriyaa aada insha Allah.
Waxaa biyaysaaba inaan ku cadeyniyo.
Wallah waa.
Baby, laakiin kii garka inaan ku sameeyo waa inuu six pack gymka iga aadniyo.
Waxoo dhan bayna iga
Naagaha waxaa rabaa naaga inay iga yaabo maseersan wiil yar ee hesha maanaa kaa weyn hadde. Waa kaa xamanaya.
Ay, dhib malaha xabiibi, hadda iga weynta taan kuun qaat sabab iga yar weynta, laakiin hadda iga weynta.
Warkaama weyn, warkaama weyn, adiga naftirkaaga hoosa u baxdeen.
Wallahi alla farxadeenu dhib badanaa, farxadeenu macaan badanaa babe.
Farxadeena wallaahi bilaa lama soo koobi karo. Kaas waxaa tahay nolosheeda dhammaadaan tahay.
Marka taga awey meesha nooga soo qaaday xabiibi, anina cunto adi karti ma rabo dee.
Soo maha?
Maadaama walac tahay. Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam barakaatu.
Xabiibi, customna ku yimid dee, meesha noo soo kala tuuraa, dukaanka soo xir, waqti waa la gaaray.
Ma xidda waa xiraa insha Allah.
Hay, hay, hay.
Hay, diyaar waa insha Allah. Soo dhawo baa. Aragtida bilaash waaye, soo dhawow.
Baasha ma iisoo qaban kartaa dhuxusha?
Yes, of course.
Meeqaa gadaa qurxa?
Raqiis waa. $3 la gadaa.
$3 miya?
Ah.
Okay, ninkaad sii baxaya ninkaaga miya?
Haa, ninkayga waa, haa, ninkayga waa. Haa, marka baa waa kaas, maxaa kaloo kasiiya?
Qurxa horta kareem raadinaynin inaan wax ku sheegaa rabi.
Maxaa jira?
Shaqa raadinaya qurxa.
Ya?
Shaqa raadinaya.
Oo shaqo sidee ah?
Shaqa dukaana raadinaya, marka meeshaan hadda iska soo gala xasbay gabadhan walaasha weydii haddee ku heli karto.
Oo maasha Allah, baarta dukaan shaqo ama hay, laakiin shaqo kala haya oo shaqo guri ay tahay. Haddaa ka shaqaynaysid ma aqaan. Maxaa dhada baa?
Shaqo guri oo waxaa raadinaya yacni fiican oo laba qof le camal ku nool, laakiin ilmo ma kuugu nool. Ilmo way dhib badan yihiin.
May, maasha Allah, ilaahna sii ilmo weli waaye, laakiin aniyo xaajigayga hadda arkaysa le ku nool. So maadaama aniga shaqo iska business aa ahay, marba meel aan ka shaqeeyo, so marka waxaa balan garaysta gurigana qof oo mas-uul ka ahaado dee shaqaale ma ee gabar walaashay oo kale oo guriga mas-uulka ahaataa rabaa. Marka insha Allah soo dhawo baa haddaa shaqadaas diyaar u tahay. So marka waa lagu keena, waa lagu gelinaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad diyaar u ahayna dee bis dhib ma laha, inkasta oo hadda gabdhaha la aaminin sanadka joogo, dhib ma laha waana.
Maya qurxay, aniga goor walaashaay oo kale ahay, waan iska tabaryarahay, aabahey la noolahay. Marka aabahey inuu iska tabaryarahay, marka shaqaa raadinaya, shaqa alaa shaqada ay noqoto inaan galaa diyaar u ahaybo, waana igu qanci doontaa hadduu Ilaah yidhaha insha Allah.
Insha Allah soo dhawow, nambarkaaga ii qor. Xaajiga waxaan laga amar qaadin odaga ma dhacaan, marka waa loo sheegayaa. Marka nambarkaaga ii reeb, nambarkaaga ii reeb. Oo nambarkaan leed miya? Diyaar waay insha Allah. Magaca?
Sumay Suusan.
Sumay Suusan, maasha Allah, magaca khataraaba leedahay.
Thank you.
Haye walaashii, soo dhawow baayo. Haye insha Allah. Alxamdulilah, ilaahay muxuu gargaara miska dackadaco ku tuura ya shaqo gabaraa maskaxda iigu jirto wiifjo gabaraa bay imaatay. Xaajigana ayaantaan waxaan ku dhadhayneen gabar cuntada saa u karsaara, laakiin ma weydiin cuntada maxaa karsaa see wax u qabtaa. Dhib mala markay imaataan waan ka fiirinaa, maya may ka dhanaa baraaye. Gabadha waa iska miskiin degan u eg tahay. Alxamdulilah, saas waa iska xira dukaankan odayga xaajiga guriga in loo diyaariyo. Maxaa iga qaday?
Gabar saaxiibadey baa idhahda waan kusoo wacayaa, iidan sugaya, hadday soo wacdo waan baxayaa, israacayna.
Ka sheego waa mandaaley, sidee loo degay? Ah, ilaahu yaa hameen wada taga way wadi kara. Islaantiina waxay iga tahay walaco. Islaamu markay walaca yihiin jikadoo dhan baa usoo uraysa. Welina mayse imaan ba umalay. Weliba bal islaantu soo daahda maanta ma kastan fiican ba heshay. Ya Fiican ma hesho maanta, waa soo dahday islaanta. Halo, ee cabi kaaw. Ah, codka waa maqlaa, waa maqlaa. Soo gal, soo gal codkeeda.
Dadaala wuu gaara aduuro wuu kawaala xaaji.
Xaaji.
Waxaa ka haysaa saas inta soo dur hurdo kugu dhaw.
Yaa bab igu soo dhahay, kuma qaadi karaa, igu soo dhihi iwar.
Sabtay qaade.
Waan ku qaada soo ma waa rune.
Alla adiga ayaa.
Hadda waxaa noo soo gaday, maxaa la dhihi jiray, wax dhandhanaana mogta, adiguna adiga waan kula walaacay mogta. Marka waxaa noo soo qaaday, maxaa la dhihi jiray, shuwaarma iyo
Waxa kasoo uraa qaani macaano, maxaa soo gaday?
Shuwaarma iyo waxaan soo gaday, maxaa la dhihi jiray, iyo
Adeeg baa isku haya, wallahi adeeg baa isku haya. War lagu sii beebiyo.
Hay.
War lagu sii.
Waa garta.
Xaajiga gurigaa tahay.
Hay.
Wax in lagaa qariyana Ma haboono.
Ma fiicno. Waa garta.
Wixii jiro gurigan ka jirana dhibic aloo ugu yara wax yara fartaas ka yar hadday kusoo kordho waa in lagu sheegaa.
Waa run. Waa say tahay.
Horta saa ula socotidba maalin kasta inaan 500 ku shilin aan qaadno wax faa'iidana ma aha. Cunto oo anagana wax aan ka dhargeyna ma aha.
Sax, cunto muqaayad waa la
Maqaaxid cuntada waa laga roon yahay. Ilaahayo beerka aan beedin. Horta gabar Soomaaliyeed baa markaa tagtay. Markii gabadhii soo galaysa ma arkaysa?
Haa, kastamka indhashareerka qabtaan kaaga soo baxay.
Gabadhii haa, gabar iska Soomaali oo dhiban ba iska ahayd. Dee dhibta waa lasoo wada maro, waa iska socotaa. Marka waxay tiri, walaale, shaqa u baahana, shaqa dukaan. Dukaan waxaan ku dhahay aniga iyo xaajiga iyo iloo beerka ama wiilal kaloo shaqaalayaala buuxee laga badan yahay dukaankii. Wax shaqa kama banaano. Laakiin guri aan rabaa si gabar walaasha inaad ka noqotid. Maadaama adisay kula tahay dee cuntada amaano kasta meel noogu soo gatid. Anigana qof iska xanuunsan aan noqday. Ciidna way soo dhowdahay, aan shaqo iyo hool isku diyaarinooyo. Dee qof xanuunsanoo dee waa la socotaa sida
xaaladeeda. Marka waxaad hadda calaa kulli xaal sheekada waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, inaad macnaha aan gabar qabsano shaqaalaha oo gurigii iyo markaan ka tagna hawlihii noo sii qabata. Maadaama adigana jikadii iyo wixii ku urayaan oo walacaa tahay.
Waa lacbaan ahay.
Horta
Ilaahayo beerka aan beedina. Marka gabadhii waxaa rabaa cuntada iyo guriga inay dhab dhahdo. Habeenkiina inay iska seexato. Gurigu waa iska weyn yahay. Waa aragtay aniga qolkeena iyo fadhigeena naga badan. Qolka kale iska yaalo. Marka waxaan rabaa inay marka joogto. Waxay tiri waa marka waa sidaas.
War lagu sii.
War laysi.
Waxa weeye horta naago sawaaxiliga intaan qabsanayn gabdhaheena Soomaaliyeed baa noo dhaama.
Loo fiican oo lacagtana u baahan.
Ajirna nooga socdaa.
Saxiix.
Waxa way anaguna dad isku kalsoon oo is aaminsan muddo hadda 6 bilood iyo hayaay abaan xiriir baan macnaha guurkeenu jiraa oo hadda adigii baa maaragtay dhalmo ku dhowba. Ilaahay ilmo khayr qabana hana siiyo.
Aamiin.
Ee marka xabiibi, gabadhaas keen, gabar Soomaaliya hadday tahay kolla waxay imaanaysaba waa markaan guriga macnaha hadday seexato subaxaana waan ka baxnaa, iyadaa waxay diyaarsanaysa macnaha shaqadeena iyo dukaankeena iyo howlaheena markaan soo dhamaysano.
Waa waxaana diyaar u Insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Baanu imaanaynaa. Marka xabiib macaanta arrintaa waa soo dhaweeyey, adiguna kugu waafaqay, adiguna caqligaaga Allah kuu siyaadiyo.
Aamiin.
Saasay inoo ahaanaysaa insha Allah iyo gabadhaasoo berri shaqada soo gasha.
Haddii la hadda beri waan wici, nambarkeeda qortay.
Bes.
Sumeeye maxay igu tiri? Sumeeye heblaay miyaa ma igu tiri? Waxaan waa wixii shaqada xaajiyo
Shaqada hadda shaqada waa Kastan ma dhihi karaa xaaji wuu noo kala kac dukaanka, guurka Ilaahay baa noo barakeyey, ma dhihi karaa?
saacan ma wax. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo barkeeyey.
Sax.
Markaas guur kale wax lagu liibaanaa.
Wallaahi been ma.
Marka xaajiyo, insha Allah hadduu Ilaahay marka beri baa wixii.
Haye xabiib, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Bal hadda nabad qolka aano maarata qubaysano, dharka iska bedelna, aan howlaheena qabsanay ina wad.
Cuntada saxan igu gur.
Haye, soo bax xabiib.
Haye, waa May, waa kaa dabana.
Gacmaha ma ku qabtaa, ma ku qaadaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay igu